Thank you. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله، صدق الله مولانا العظيم.
Mudanaha, marti sharafta iyo dhammaan walaalahayga halkan jooga, su'aasheedu ah: Ciise ma Ilaah baa? Su'aasheedu waa mid iska sahlan haddii aan isweydiinno: Ciise ma wuxuu yidhi Ilaah baan ahay? Ma wuxuu yidhi anigu Ilaah baan ahay? Ma waxa kaluu yidhi caabuda aniga, i rumaysta aniga? Ma jiro hadal cad oo ka soo baxay Nebi Ciise uu leeyahay anigu Ilaah baan he ee caabuda, oo ku jira 66-ka baal ee Baybalka amba 73-ka page ee ku jira kitaabka Katoolikada. Ma jira meel ay kaga qoran tahay oo Ciise leeyahay anigu Ilaah baan he ee caabuda. Ma jiro hadal sidaasa. Aad ayaan u dareemi lahaa farxad haddii aan hadallada basiidka aan ka maqli lahaa Nebi Ciise oo ah Ilaah baan ahay anigu ee i caabuda. Aniga muslin ahaan waan aaminsannahay inuu Ciise uu yahay ambiyada ka midka ah ululcasamka, waana rumaysannahay sida mucjisada leh uu ku dhashay, inuu yahay Masiix, inuu dadka ku soo noolayn jiray idimka Alleh, dadkana ku shaafin jiray idimka Alleh. Waa taa tay isku khilaafsan yihiin Muslimiinta iyo Masiixiyiintu. Masiixiyiintu iyagu waxay u haystaan inuu yahay Ilaah. Sida awgeed walaalkeen muu soo caddayn meel keliya uu ku leeyahay Nebi Ciise waxaan hay Ilaah ee icaabuda. Nebi Ciisena calayhi salaam hadalkan Muuse odhan. Run ahaantii waan siin doonaa walaalkeen Sheris inuu hadalkan noo caddeeyo halkuu ku yidhi Nebi Ciise waxaan ahay Ilaah ee icaabuda. Waanan huba inaanu jawaab u hayn. Fikraddan kale ee iyaduna ah saddexleyda waa fikrad ay aaminsan yihiin kuwa ugu waaweyn Masiixiyiinta, haddii ay noqon lahayd Anjelikaanka, Katoolikada amba Ribaristitiga iyo Matoolikada. Masiixiyiintu waxay aaminsan yihiin waxa lagu magacaabo saddexleyda, sida ay culimmadoodu ay baraan Masiixiyiintu. Aabbuhu waa Ilaah, inanku waa Ilaah, ruuxduna waa Ilaah, laakiin saddex ilaah maaha, waa Ilaah keliya. Aabbuhu awood buu leeyahay, inankuna awood buu leeyahay, Ruuxda Quduskana awood bay leedahay, laakiin saddex awoodood maaha, waa awood keliya. Aabbuhu waa shakhs, inankuna waa shakhs, ruuxduna waa shakhs, laakiin saddex shakhsi maaha, waa shakhsi keliya. Bal aan idin weydiiye, luuqaddani maxay ahayd? Ma Ingiriisi baa markaa? Ma Ingiriisi baa markaa? Laakiin waan saan u malaynayo maaha sidaa. Shakhs, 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 laakiin saddex shakhsi maaha, waa shakhsi keliya. Waxay luuqaddaasi? Bal ii sheega, Ingiriisiga iyo Maraykanka, bal ii sheega luuqaddan maxay tahayna? Bal ii sheega, maxaad u taqaanaa luuqaddiina shakhsi? Haddii aad saddex mataanaa oo walaala aad leedihiin oo saddexdaasi mid ka mid a uu dembi galo, dhammaantood miyaa lala deldelayaa markaa? Waxay odhanayaan maya. Laakiin waxaan leeyahay waayana, miyaydan saddex isku mid a ahayn? Maya, saddex isku mid ah ma nihin. Bal eega waxa dadka aad ka dhaadhicinaysaan qoladiinan Kiristankow. Markay Kiristanku sheegayaan saddexdaa, anigu waxaan leeyahay waa saddex kala duwan. Markaad aabbaha sheegayso ma sheegaysid inanka, markaad inanka sheegayso maaha Ruuxulquduska. Saddex kala duwan weeye. Sidee bay markaa ku noqdeen inay hal isku noqdaan? Maskaxda saliimka waxaas ma qaadanayso.
صدق الله مولانا العظيم.
Mudanaha, marti sharafta iyo dhammaan walaalahayga halkan jooga, su'aasheedu ah: Ciise ma Ilaah baa? Su'aasheedu waa mid iska sahlan haddii aan isweydiinno: Ciise ma wuxuu yidhi Ilaah baan ahay? Ma wuxuu yidhi anigu Ilaah baan ahay?
Ma waxa kaluu yidhi, "Caabuda aniga, i rumaysta aniga"? Ma jiro hadal cad oo ka soo baxay Nebi Ciise uu leeyahay, "Anigu Ilaah baan he, i caabuda," oo ku jira 66-ka baal ee Baybalka amba 73-ka page ee ku jira kitaabka Katoolikada. Ma jira meel ay kaga qoran tahay oo Ciise leeyahay, "Anigu Ilaah baan he, i caabuda." Ma jiro hadal sidaasa. Aad ayaan u dareemi lahaa farxad haddii aan hadallada basiidka aan ka maqli lahaa Nebi Ciise oo ah, "Ilaah baan ahay anigu ee i caabuda." Aniga muslin ahaan waan aaminsannahay inuu Ciise uu yahay ambiyada ka midka ah ululcasamka, waana rumaysannahay sida mucjisada leh uu ku dhashay, inuu yahay Masiix, inuu dadka ku soo noolayn jiray idimka Alleh, dadkana ku shaafin jiray idimka Alleh. Waa taa tay isku khilaafsan yihiin muslimiinta iyo masiixiyiintu. Masiixiyiintu iyagu waxay u haystaan inuu yahay Ilaah. Sida awgeed walaalkeen muu soo caddayn meel keliya uu ku leeyahay Nebi Ciise, "Waxaan hay Ilaah ee i caabuda." Nebi Ciisena calayhi salaam hadalkan Muuse odhan. Run ahaantii waan siin doonaa walaalkeen Sheris inuu hadalkan noo caddeeyo halkuu ku yidhi Nebi Ciise, "Waxaan ahay Ilaah ee i caabuda." Waanan huba inaanu jawaab u hayn. Fikraddan kale ee iyaduna ah saddexleyda waa fikrad ay aaminsan yihiin kuwa ugu waaweyn masiixiyiinta, haddii ay noqon lahayd Anjelikaanka, Katoolikada amba Ribaristitiga iyo Matoolikada. Masiixiyiintu waxay aaminsan yihiin waxa lagu magacaabo saddexleyda, sida ay culimmadoodu ay baraan masiixiyiintu. Aabbuhu waa Ilaah, inanku waa Ilaah, ruuxduna waa Ilaah, laakiin saddex ilaah maaha, waa Ilaah keliya. Aabbuhu awood buu leeyahay, inankuna awood buu leeyahay, Ruuxda Quduskana awood bay leedahay, laakiin saddex awoodood maaha, waa awood keliya. Aabbuhu waa shakhs, inankuna waa shakhs, ruuxduna waa shakhs, laakiin saddex shakhsi maaha, waa shakhsi keliya. Bal aan idin weydiiye, luuqaddani maxay ahayd? Ma Ingiriisi baa markaa? Ma Ingiriisi baa markaa? Laakiin waan saan u malaynayo maaha sidaa. Shakhs, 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 laakiin saddex shakhsi maaha, waa shakhsi keliya. Waxay luuqaddaasi? Bal ii sheega, Ingiriisiga iyo Maraykanka, bal ii sheega luuqaddan maxay tahayna? Bal ii sheega, maxaad u taqaanaa luuqaddiina shakhsi? Haddii aad saddex mataanaa oo walaala aad leedihiin oo saddexdaasi mid ka mid a uu dembi galo, dhammaantood miyaa lala deldelayaa markaa? Waxay odhanayaan maya. Laakiin waxaan leeyahay, waayana miyaydaan saddex isku mid a ahayn? Maya, saddex isku mid a ma nihin. Bal eega waxa dadka aad ka dhaadhicinaysaan qoladiinan Kiristankow. Markay Kiristanku sheegayaan saddexdaa, anigu waxaan leeyahay waa saddex kala duwan. Markaad aabbaha sheegayso ma sheegaysid inanka, markaad inanka sheegayso maaha Ruuxulquduska. Saddex kala duwan weeye. Sidee bay markaa ku noqdeen inay hal isku noqdaan? Maskaxda saliimka waxaas ma qaadanayso.